Waa madaxii guud ee caafimaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu halkan ku kaydinayay konteenaro dawo ah oo kooxda lagu dabiibayo, maadaama dagaal xooggan ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ah. Xogo iyo siro ay heleen ciidamada dadka deegaanka waxa ay gacanta ku soo dhigeen kaydkii ugu weynaa ee caafimaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhexaysa gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Halkan ayaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey iyo waraysi lala yeeshay. Waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka inoo sheergaraysaan, sidoo kaleetana Haldoor Media YouTube aad subscribe tirahdaan, gambaleelkan aad furataan. Mahadsanidin. Aan ku bilaabe, waa madaxii guud ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka caafimaadka, waxayna geeyeen kaydkii ugu weynaa ee caafimaadka inta u dhexeysa gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaallo xooggan. Magaciisa waxa uu ku sheegay Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed oo loo garan og yahay Abu Xamza, waana dhakhtarka ugu weyn kooxda Al-Shabaab. Waraysi ay la yeesheen ciidanka dowladda waxa uu ku tilmaamay in ay jiraan duqeymo culus oo ka dhacay inta u dhexeysa gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, halkaasina ay ku dhuumaaleysanayeen mas-uuliyiin ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyagoona sheegay in halkaasi dhaawac xooggan uu kasoo gaaray mas-uul ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waa kan sargaalka ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab una qaabilsan dhanka caafimaadka oo ka warbixinaya sida wax u gaareen saraakiisha iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay gaarsiiyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab jab xooggan, taasina ay keentay in xog laga helo halka kaydka ugu weyn u yaallo kooxda Al-Shabaab oo ah xadka inta u dhexeysa gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Meeqa qof Al-Shabaab aad soo daaweysay?
Horta anugu toos uma soo kicin.
Okay, meeqa maraa soo baxda oo soo daaweysay?
Saddex jeer waa soo kacay.
Yaa ahaayeen kuwa aad daaweysay?
Yahow, ana xeeranaba dhammaystiri doonee.
Aad xogta waxa aad haysid.
Xogta waxaan hayaa kuu sheegay. Anigu xogtayda waxay la ekeeda dhakhtarka soo dir. Anaa wadaayey.
Waa Yani ma tegi jirin soo maaha?
Anaa wadaayey. Anigu ma tegi jirin, waa leexay laakiin.
Doctoorka wuxuu tahay ninkaas anaa wadi oo maxaa la isay anaa wadi jira oo israaci jiray, kalkaaliyo ii ahaa.
Ruumigooda kula tegi jiray ma tiriya ka kor.
Ya.
Ruumigooda ka kor ma kula tegi jiray ma dhahay.
Haa, rumgood duurka jaqda.
Maba kala aqaano wiri aniga ninkaasi widi
Ninkaasuu wadi jiray.
Cabdi Xiirana waa ninka wadi jiray.
Adiga asiga Cabdi Xiiran le u dhaxaysa.
Haa, aniga Cabdi waxaan ahay kala gudbiyey bas. Cabdi Xiirana u gudbiyey.
Adiga Yusuf Daawudaa taa malaha.
Haa.
Macnaha ninkaasna Isaaq Daawud waay.
Ninkaas Isaaq Daawud waa.
Waxaa laga diriraa marka deegaan Isaaq.
Deegaan Isaaq Daawud way ahayd. Qaabkaasaan u gudbi jiray anigu, waasaan dhihi jiray ninka wata waa kuwa.
Asiga iyo Daahir Cali Soo ma yaqaanin?
Anugana.
Haa.
Laa is yaqaanin kala kalena, laakiin Daahir Cali Soomi wadankan soo maro qabqab laga xoog loo ahayo ummadda kascad u haysta mug.
Aha.
Asugu yaqaan maha, laakiin ina Xiiran is yaqaan.
Aad ma taqaana Daahir Cali Sow? Xaguu joogaa marka? Xogtiisna sii.
Hadda niyahow meeluu joogo waa uun dhaawacay.
Ma dhaawacaya?
Waxaa la yidhi waa dhaawacmay, mar waa lasoo sheegay.
Intuu joogaa marka, intuu ku dhaawacaya?
Wuxuu ku dhaawacmaa la yidhi liba oo waxas.
Duqayn muu ku dhaawacmay mase dagaal?
Qaymo ku dhaawacmaa la yidhi. Jimco subax ah duqeyn ahayd.
Macallin Gay ma taqeen?
Macallin Gay haa.
Ma dhinta masaa nool? Haa, ma dhinta masaa nool?
Waa dhintaa la yidhi asugu.
Haya. Cumar Xabashi?
Marxabash.
Ya. Laakiin waa taqaana.
Si fiican isuma aqaano Marxabash.
Macallin Gay is taqaana.
Macallin Gay isma wiilaas Macallin Gay iyo waxaa isna naqay nin degmada qabsaday, maxaa Jiino la yidhaaho, degmada gudoomiye ka ahaa jira.
Degmada Suurugoda.
Gumigooda. Kaasaan ka bartay aniga.
Okay. Warsageli una ahay?
Haa, maxaa Jiino waa? Maxaa Jiino dhuxula la yidhaho Warsangeli waaye.
Runtaa waay. Guri waay, guri waay, sax waay.
Guri waay.
Aawo kii ilka guduud aawo odagay hebel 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 caraayahay.
Cabdullaahi Caraay.
Ha.
Ninka faanta ka jira nimada.
Ha.
Inta ugu dambaysa soo biyo naga qabo.
Fiiri, inay lagu soo qabto ma ogyihiin adig inay ku inaad
Yah.
Maya u sheegaya.
Ya.
U sheegaya.
Hadda fiiri, telefoonka haddii lagu dhiibo ma soo wacayaan?
Ma inay soo wicnaan noo dhexeeyo.
Yaa idin dhehe?
Anigu toos uma galo.
Okay.
Bilbasar meel horta ma jiro.
Adi yaa idin dhehe marka?
Cabdi Xiiran.
Adiga qolada mulaaliinta ahoo xoolaha iyo waxaas iyo aruurshaa ahayd no? Ya.
Xoolo ma ahayn, waxaa ahay lacagta
oo dhaqaalaha dadka Haa.
oo qabiilka laga aruursho. Aan aruuri jiray.
Maahana ma ahayn nin oo dhaqaalaha in xoolaha iyo waxaas iyo badarada iyo ka qaada maaha. Ya.
Qabiilka sanadka lacagtay sanadooda baxeen aa qabiilku miiri naga aruuri. Waa la xiray 40 nimaa la xiray.
Noona dhahay.
40 nin haddii la xiray, waxay yidhaheen adugu naga aruuri, xabsi ku jira ma karno.
Saas waa.
Meeshii aan isku mutafaq isku dhahnay qaabkaas anuga aan.
Adi meelaha maaragtay ilkaagla iyo meelahan maa degantaa mase gadaalaad?
Aniga candaan lixdan degana, milka dhexdiisa ka barina waa degana.
Laba xaas baa ahayd.
Haa.
Ilmahaaga hataa hadda kuma oga caawin?
Ma cid uguma jirto.
Intaa laga qabto marka?
Candalixi dhexdeeda afkaasuu ku mahadibada.
Maahana beledka
Yaa ku soo qabtay?
Dowladdaa soo qabtay, baabuur ciidan hoo socdan kuwa mooto saaran in lagu yimi.
Adiga iyo halkan buurana?
Ma hadda buurina mootaan wadnay.
Yaa waday mootada adiga?
Asigaa waday. Marka baabuurku hoostaan ka soo galna anaga hadda liiluumaysa qabayna mogta xabadin lagu soo riday waa istaagay.
Leyla Calaawi mu ahay?
Liila Calaawina u qabayna, laakiin Cabdibarayaalay ahaayeen.
Haye.
Booyadna wato oo biyo ka jirahay gadaal.
Saas waa.
Ilaa gadaalayna geyin waana soo naqeen. Ani hadda saacada meela joogo meel.
Ya.
Qulaa waaweyn ma jeeda. Dhexda jooga dhima kale. Dhahdu waan laakiin inta mogta.
Maxaa ilaa xal ilaa saaka isa qarinaysa?
Maya, isma qarin toos wala inuu uusan saaxiibkay.
Adiga horta ismaa lagu qabtay, ismaa qabtay?
Walaa warsada ninkaana ka jiro.
Maxaa ii sheegaysa marka?
Ciyaawniga xanaaga si uga roogsaday.
Maxaa ii sheegaysa?
Istaagta taliyo. Waxaan rabaa inaad niyow wax isku xakamaysid.
Habeen madow maa leedahay?
Yaa habeen madow.
Ilaahay amaa taleefonkaaga ilmaha iyo ay ku soo macluumeen?
Malay ma.
Wuu qirtay.
Ma waa qabtay, waa qabtay.
Dad badan oo noo sheegay waa soo qabanayna. Tuulida wax jooga
Soconna badan ka soconna aniga iyo cunugaas ka soconna ninka.
Maqaayadahan kuu sheega, maqaayadaha wax wal wax bad annaga in qarax noogula xiro ee macal cidda gadahaysa ay ku dhimato waa maado. Maqaayadaha xogtaynaa laga helaa, shaahan cabaynaa, qaabka aan u kala socon ciidan maa wax qarihaya. Nimankan dhibka ay noola hahaayeen riboodkay dhiibaayeen marka hay waqti hebel maarag.
Magaciiskan inta Cabdilxamed Gaaban Almooc wallah.
Gaaban Cali.
Xamarow ku maqan yahay.
Xamar hadda ku maqan yahay, laakiin islaanta Islaanta alaabta soo ark.
Waa laga qaban karaa. Islaantiisa.
Islaantiisa alaabta soo ark. Xagga usii jeeda xataa maqaayad inta laga galo, maqaayad u sokayso intuu jeedo ninka midkaan la dhibcuslida oo ragga hadda la socday oo ninkaas wuxuu yiri markaas waaye ninkaas waa ninka oo shaabta.
Ma sheegin
Waa hogaamiyihii dhanka caafimaadka oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasina kusoo bandhigay xogo fara badan oo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaysay dagaalo xoogan oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka iskaashanaya ay uga sifeynayaan qeybo ka mid ah xadka inta u dhexeysa gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, halkaasina ay ka socdaan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaysay weeraro xoogan oo dhanka dowladda iyo dadka deegaankaba uga imaanayay. Sargaalkani la qabtay waxa uu xaqiijiyey in ay jiraan niyadjab xoogan oo soo wajahay kooxda muddooyinkii ugu dambeeyey, taasina ay keentay inay isu soo dhiibaan si tarab tarab ah ama lagu qabto goobaha dagaalka.